Abuu, waxaa rabtoo kuu sameynaa xeriga.
Halow, halow.
Ninka Axmed yidhaha Soodiga ma?
Waa kuma Axmed? Waa aniga, waa kuma?
Ninka Axmed yidhahda mad.
Haa.
Gabar adigu aad dhashay baa aniga gacantii ku jirta.
Baa gacanta ku jirta asaa? Maxaa rabtaa gabadheed? Maxaa ka rabtaa?
Isdeji, hadalka aan ku leeyahay si fiican u dhegeyso.
Weliba lacag badan haysata. Gabar aniga aan qabay jeeg lagu badbaadinaya ayadu soo qortayba. Lacagta ayadaaba xisaabisaba, xitaa lacagta ayadaaba haysaba. Ayadaa dhashay.
Xagee ka heli karaa? Justina waa u baahanahay.
Nafhawaawi sahashaday tallay tallay lalala harisma weyde.
Maanta maxaa la soo gagamanaysa? Boqor sagaar kale ay rabta.
Maya. Qoorsagaarada waxaan uga jeeday inaad dareentid in wax kasta dhici karaan, laakiin hawsha tan way ka bedelanta. Waad ogtahay inaan rag ishayno, weliba meel khatar ay maraysa. Barbaarintay ka mid ahayd iyo tababarka qoorsagaarada iyo inaad wax kasta la kulmi kartid, bini aadana wax walba laga fisho, laakiin tan waa teena caadiga aad saaxiibtinimada ahayd. Socdaal yar baan gelayaa. Marka waxaan rabaa gabadhaas inaad ka warhaysid. Meel kale oo la ii soo mari karo ma jirto. Gabadha inaad ka warhaysid.
Yaa way gabadha? Haa, soo dir.
Aabe.
Haa.
See tihiin?
Ku fiicanna.
Sheeko maa inka qasraali noqdo.
Maya, wax lagaa qarinayo maaha. Aniga socdaal baan gelayaa, wax badan ma maqnaanayo. Habeen laba hadday u badataan dhaxaya, habeen ama labaan dhaxaya. Ninkan baa kaa warhaynaya.
Ninkee?
Xaalada adag baa jira.
Ninkee?
Waa ninkan. Hawluhu saad moodaysa waa ka wen yihiin. Rag baan is haynaa. Saacad walba iyo second kasta waxbaa dhici kara. Meesha ugu badan, halka meel oo laiga soo geeri karo oo laiga dhabarjebin karo waa adiga. Aniga lama qaban karo. In adiga daalimiintu ay ku helaan baa ka baqaya. Marka ninkan baa ammaankaaga ka warhaynaya. Markaad meel aadaysa isagaa u sheegaysaa si ammaankaaga uu ilaaliyo.
Oo aab, maxay tahay ragga ay haystaan iyo dhibaatada taaleynta?
Ma kaaga sheekeynaya.
Wax dhib maa jiro?
Mar dhan baan kaaga sheekeynaya.
Mar kale maa iiga sheekeynaya?
Kulley Nin raga ragun ba is hayaa.
Ninka?
Weliba saaxiibada ninka iigu dhowey, saaxiibadu badan yahin, wuu iisii dhow yahay, waa ragga shaqadayda. Hadda inaa fahamta malaynaa. Rag baa ishaynaa. Aniga guuligama gaari karaan, waan ka guuleysanayaa. Xaggaaga unbaa ii daran. Waan ku jeclaha aabuu, ogtahay in dhib ku gaaro ma rabo. Waa sababta ninkan uu kaaga warhaynaa. Haddaa magaalada wax uga baahatid ya Isagaad u sheegaysaa.
Haya.
Hayaad.
Haye kaab.
Saasaan isku ogna, insha Allah.
Haye. Haya, taxadar insha Allah.
Haya.
Heri.
Fiiri.
Tan aabbaha u sheegi lahaa maanta.
Abo, abo, bas.
Labaasaas lagaaga dhigi lahaa. $30,000 seebad joqoraa ugu saxeex? See ugu saxeex? Midda xigta, ninka aad siisay waraaqadda ee aad u saxiixday jeegga, miyaadan ogeyn in aniga iyo aabbahaaba aan ka shaqayno baabi'iisa? Mana taqaanaa sababta uu lacagtan kaaga qaaday? Ii sheeg.
Yaa tahay adi horto? Teeda kale, see kusoo heshay warqadan? Yaa la shaqaysaa? Aabbahay ama wax kale ku jiruba? Yaa tahay adi? Ilaan dhibaatada dhan adi weeye. Waryaa.
Waxaan anigu dhibaato maaha aan ahayn haba yaraata ma jirto. Adigaa kansar ah oo dhibaato wada. Waad og tahay Ninkaas sababtuu lacagta kaaga qaaday ee uu jeega kaaga qaaday?
Ada fiir, xoolahayda lama liidiyaa. Sababta aan ku bixi iyo sababta aan ugu saxiixi wax kaa galay mana, I don't care. Okay, caadi iska dhig. Yaa tahay adi?
Niman aabba usoo sheegaya.
Fiir abuu, bis.
Caadi meel hadasha.
Hay buu, maxay tahay dhibaatada idin dhex taalo adinka iyo faamilkaasayto oo wiilkaas walaashiisa u dharkaa?
Aniga aabbaha Daacad baan ugu shaqeeyaa. Ninkaa waraaqada u saxiixday, gabadha uu la socon jiray ayaa anigu guursaday. Qorshe aan anigii aabbaha isla wadnaan u guursaday. Gabadhii ayaa lacagtaa laga rabay. Suu lacagtaa u gudo oo lacagtaan u bixiyo ayuu adiga kaaga soo qaaday.
Ninka aan lacagtan sii gabar muu la socon jire?
Gabar darteed buu lacagtaa u bixiyay. Waraaqadan wuxuu maanta igu keenay oo jeegan igu soo saxiixa, wuxuu yidhi gabadhii si uu badbaadiyo oo aan u furo wejiga iga dhuftay ayuu wuxuu yidhi gabadhii ii furo. Sababtan adaa ka dambaysay, laakiin hal samee, ninkaa lacagtaada gudiiso sida ugu dhaqsaha badan.
Hadda walaashiis ma ah miyaa? Walaashiis ma ka xirna miyaa ninkaas?
Ma aha. Ma aha walaashiis, bataatan ma aha. Lacagtaana si toos ah aabbaha ayay ugu laaban doontaa, because asaga ayaa iga sugaya inaan soo celiyo. Gacanteeda way soo gashay, laakiinse haddaad mar damba qalad noocaas samayso, ogow midda kugu dhacay.
Ana naag adag baan ahay, boorkii dhulkana waan iska jafi karaa. Hadda anaana soo ogaanaya wax walba oo jiro, ma fahantay? Warqadan ii haay, arrintaan aabahaysna ogaanin. Anigii adiga waa wada xisaabtamaynaa, okay? Ninkaasna xaaladaasna dhanna anaa soo ogaanaya. Adigana erey afkaadiyaan laga maqlin, aabbahay ereygaan yuu ogaan, okay? Caaska dhig.
Umaan dejin hoos uguman dhigin shaqsigu dhiganayo baydayda baydayda.
Go and hold the machine.
Cabitaan maxaa yahay?
My friend, go and hold the machine.
Wait, wait, wait. Cabitaan umada imane. Danta aad leedahay ma ii sheegi kartaa?
That card, take out card. My friend, Lucia.
Danta meeshaan u timid inaa ii sheegtid aad baan ugu baahanahay.
Horta biyaha ii keen, biyo ii shub.
Mid ma ku weydiin karaa? Dad baa kula socda?
Cidna ilama socota, biyaha ii shub. Maxaa la sasan tahay?
Waaya. Danta meeshaan aa u timid ii sheeg.
Ma qorshaa wey?
Ii sheeg qorshaha meeshaan u timid. Meesha meel shaqaa jooga u jeedaa.
Odaygaan u shaqayn jiray iyo adiga cadowgaaga ahaa.
Ah, oday Axmed. Maxaa dhacay?
Aniga ayuu wejiga ii bedeshay.
Haye.
Maalin dhaweytan iyo diluuga nafteeda ayaa halis gashay. Lacagtii anigaan u shaqeeyey ayuu wejiga iigu bedeshay. Hadda kadib adinka ayaa ila shaqayn rabaa, balse maanta qorshe ayaan u
Waxaa u malaynaysaa shaqada inaad ka bixi kartid? Waxay haysataa shaqada aniga waxaa iga baahanta maxay tahay oo aan kugu caawin karo?
Shaqadan waa shaqo sahlan. Gabadha uu asaga dhalay ayaan afduubanaynaa, waxaana ka dhalin doonaa lacag aad u badan. Gabadhaas in ay afduubta ayaan rabaa, afduubta ayaan rabaa. Ma maqli jirtay Baadida nin baan kula daydaya. Daal Badane aan doonayn inaad heshaa daayin abadkaaye.
Afduuba.
Waxaan rabaa inaan la daydayo, balse inuu helo ma doonayo in lacagtaa bixiyo.
Ma ninka gabar uu dhalay baa joogtaba?
Weliba lacag badan haysata, gabar aniga aan qabay jeeg lagu badbaadinaya ayadu soo qortayba. Lacagta ayadaaba xisaabisaba, xitaa lacagta ayadaaba haysaba ayadaa dhashay.
Meesha ay Xagee ka heli karaa? Justina waa u baahanaa.
Cashaqa hubdiisiyo hammigiisu ima dhigo, wadnahayga hibashada hiirtaaya kama baxo. Cashaqa hubdiisiyo hammigiisu ima dhigo, wadnahayga hibashadii.